Tacsi madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanada, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Maxamed Cabdi Arabey oo ku geeriyooday xalay toolay taariikhdu ahayd 25-ka bisha sagaalaad 2021-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday waayeel oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay nabadeyntii iyo dib u dhiskii waddanka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariista janno ka waraabiyo waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanada, qoyska, ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta Somaliland iyo shacabka Somaliland oo ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Allah mahadle ayaa war-saxaafadeedkan ku gebagabaysnaa. Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.